Maalinkii Lee la toogtay habeenkiisa, Franklin oo lugeynaya waa kan. Markuu dhawaaq gaari maqlo wuu iska fiiriyaa, cabsi ayaana ku jirtay. Markuu xaafadda imaaday wuxuu arkay Mel oo deriskooda ahayd oo aabbaheeda uu wareysanayo. Franklin hooyadiisa waxay wicaysay qof walba oo islahayd wiilkaaga wuu la joogi karaa, balse midkoodna jawaab kama helin, wayna murugsaneed. Si lama filaan ah Franklin ayaa albaabka ka soo galay, wuxuuna hooyadiisa u sheegay in saldhigga la geeyey. Xaalka saaxiibkiisa ayuu hooyadiisa weydiiyey, maadaama isaga uusan u helin fursad uu ugu tago. Lee laba xabad ayaa ku dhacday, walow hadda uu ka caafimaad qabo. Hooyadiisa way shakisan tahay. Franklin inuu shaki tiro ayuu isku dayaa, isagoo ku dhahaya, Lee waa dabeecadiisa inuu dadka soo dadaansado. Tookadanna qof qaldan ayuu dadaansaday, kelinimo ayaana lagu helay. Hooyadiisa inuu been u sheegayo way dareensan tahay, waxayna u sheegtay in Jerome uu guriga imaaday. Isla markii uu maqlay in saaxiibkaaga gurigeena lagu xabadeeyey. Franklin wuxuu ka cabsanayay in Jerome uu wax sheegay, balse Jerome waxba uma sheegin. Markii hore inuu ismamaahiyo ayuu isku dayey. Hooyadiisana waxay weydiisay ilaa intuu Jerome weedka u kala gadayey. Marba hadday sheekada weed oo keliya tahay, in 6 bilood uu u kala gadayey ayuu u sheegay. Mabooga in laba shaqo kale ay ka dambeysay. Waxay ku eedeysay inuu doqonsaday oo uu maalin walba been u sheegi jiray, iyadoo ku qaylinaysana askarigii deriskooda ahaa ayaa u imaaday. Franklinna dhanka jikada ayuu u soo dhaqaaqay. Askariga inuu Franklin la hadlo ayuu rabay, hooyadiisana way u oggolaatay. Franklin isla sidii saldhigga ayuu ugu sheegay inuusan wax arkin, waxna ka ogeyn waxa dhacay. Askarigana wuxuu u sheegay in maalin uu arkay laba nin oo Franklin gurigiisa hor fadhiya, isaga ayaana ka buriyey. Labada qofna waa Lenny iyo Rere. Askariga magacyadooda ayuu Franklin ka rabay si uu u dabagalo. Franklin in laba ay ahaayeen markuu maqlay, wuxuu garwaaqsaday in Lenny iyo Rere ay yihiin. Inuu magacyadooda sheegana wuu diiday, isagoo iska dhigaya inuu naftiisa u cabsanayo. Terry oo Julia telefoonka kala hadlayeyna waxa uu imaaday Alexandro, wuxuuna keenay kookiin cusub, waana intii duqeynta ka badbaaday. Alexandro xaaskiisana way nooshahay, waana dhaawac. Magaalo meesha u dhow ayaana loo qaaday si loogu soo daaweeyo. Wax walba oo meeshaas ugu yiilayna waa la burburiyey. Kookiintana hadda kadib waa in xal kale ay u helaan. 90% kookiinta waddanka soo gasha waxaa iskale Colombiyaan. Alexandrana 10% soo hartay ee yaryarka ah inuu la ganacsado ayuu rabaa. Teddy ciddii la sheegaba in la aamini karo inuu ogaado ayaa uga muhiimsan. Nimanka uu Alexandro sheegayana maalmaha soo socda ayuu la kulmayaa, weliba keligiisa. Gustavana waxaa inta ugu imaatay Lucia. Waxay ka dabageysay in Ramiro uu u xanaaqsan yahay, saasoo ay tahayna uu u oggolaaday in ganacsigoodii uu sii socdo. Wuxuuna ku xiray shardi ah inuu isaga la wareego maamulka ganacsiga oo idil, taasoo ka dhigan in Gustavo ay meesha shaqo uga bannaanayn. Romero shaqo ka ceerin kuma eke, inuu dilo ayuu rabaa, wuuna raadinayaa, maadaama uu laba qof oo garab u ahaa uu ka dilay. Tan ka sii daran waa in gaangiskii ay maalin dhaweed heshiiska la gelayeen inaysan la sii shaqaynaynin oo uu Ramiro diiday. Gustavana lacagtan ayay siisay si uu nolol cusub ugu bilowdo, isagana inuu ordo wuu kasoo horjeedaa oo Ramiro dartiisa magaalkan uu u faarujiyo. Lucia inay Ramiro la jirto markuu weydiiyeyna inay ku khasban tahay ay u sheegtay maadaama ay isku qoys yihiin. Isna wuxuu uga digay inaysan waxba u taraynin, marba haddii qalad wiilkiisa uu fikirkeeda lahaa uusan ku eedeynayn. Luciana waxay ku doodaysay in wixii ay fashay uu u cafiyey. Markuu intaa ka hubsaday lacagteeda ayuu u celiyey, inuusan meel uga socon magaaladan ayuuna u sheegay. Subaxii, Franklin wuxuu imaaday xarunta ay Mel wax ka barato. Markay aragtay xaafadda ay isku soo raaceen. Lena isbitaalka waa laga soo saaray, xaafadda ayaana lagu soo celiyey. Markay gurigeeda imaadeen, Franklin boorsadii uu armaajadeeda ku qarinayay ayuu kala soo baxay. Markay aragtay way naxday. Isagana wuxuu qiil uga dhigay in ciidanka uu ka qarinayay, maadaama ay soo dabagelayaan oo laga yaabo inay gurigiisa baaraan. Meelna waxay uga xanaaqday inuu iyada halis gelin rabay, maadaama aabbaheeda uu askari yahay, haddii lagu heli lahaana ay dhib gali lahayd. Franklinna xaaladdaas jirtay awgeed, meel kale uu ku qarin karo ma jirin. Meelna way ku xanaaqday, guriga ayayna ka soo ceerisay, maadaama markii horeba inuu boorsadiisa qaato oo keliya uu u soo raacay. Teddy waxaa u imaatay Victoria, sawir gacmeed ayayna u hadiyadeysay, maadaama uu la dadaalayay oo uu walaasheed la raadinayay. Teddy inuu ka diido ayuu isku dayey, balse way ku adkaysay, isna wuu ka qaatay. War isaga u fiican ayayna u sheegtay, waana inay iska daysay baadigoobka walaasheeda, maadaama ay kiiskeeda xal u weysay. Kadibna way ka tagtay. Teddyna waxay u muuqataa in hawshii dhankiisa ahayd uu xalliyey, haddaysan gadaal ka soo xumaan. Louie oo gurigeeda iska joogta waxaa u imaatay Franklin hooyadiisa. Wiilkeeda ayay raadinaysay. Louiena in Jerome xitaa uusan joogin ayay u sheegtay. Markay baxday ayay haddana soo laabatay, iyadoo wax ka weydiinaysa Louie ilaa intay howlahan wiilkeeda la waday. Labadooda isma fahmaan, saas oo ay tahay Louie inay xaalka u dejiso ayay isku dayday, mana rabin inay wax kale ka hadasho. Franklin hooyadiisana way soo fadhiisatay, Louiena kafee ayay u doontay. Hooyadiisa waxay ka shallaanaysaa inay wiilkeeda u oggolaatay inuu koleejka iska daayo, Markay Jerome ku sheegtay inuu wiilkeeda baadiyeeyeyna, Louie ninkeeda way difaacataa, in hawshan uu Franklin uu madax ka yahay ayayna u sheegtay. Waxay doodaanba inay iyaga isku dhega hadlaan oo ay is aflagaadeeyaan ayay bilaabeen. Heer ay isku gacan qaadaan ayayna ku dhowaadeen. Intaysan dhicinna Franklin hooyadiisa ayaa guriga isaga soo tagtay. Teddy wuxuu soo dabagalay Alexandro, kaasoo soo aaday inuu la kulmo nimanka cusub ee kookinta u keeni doona, maadaama duurkii uu ku sameynayay la duqeeyey. Kaamiro ayuu kasoo daba qaatay, inta ayuuna soo galay. Meel uu ka arki karo ayuuna fadhiistay. Wuxuu raadiyaba wuu arkay, sawiro ayuuna ka qaaday. Haddana odaygan oo dhankooda u socday ayuu sawiray. Tan ayaana aragtay inuu howl kale maqaayadda ku dhex wado. Kanoo iska ciyaarayana Franklin ayaa u imaaday, waana guriga Lee. Kadib carruurta ayuu siiyey lacag ay ninac ku iibsadaan. Franklinna wuxuu saaxiibkiisa u keenay kabo cusub, waana kabihii uu dagaalkooda ka bilowday. Leena wuxuu kula kaftamay sababta uu shaati ugu soo gedi waayey, maadaama kiisii ay xabad ka dhex baxday. Kadib xaalkiisa ayuu ka wareystay. Liina goortay soo argoosanayaan ayuu weydiiyey. Franklinna weli waxba ma qorshayn. Liina waxaa ka go'an inuu ka arguto kii dhaawaca gaarsiiyey. Franklinna in Leni iyo Rere ay Lee soo weerareen ayuu u malaynayey, balse Leni oo keliya ayuu ahaa. Liina inay iska dhiciyaan ayuu rabaa. Haddaysan ka argoosanna mar walba ayay soo weerarayaan. Teddy weli inta ayuu fadhiyaa. Wuxuu markan kaamirada ku helay Alexandro oo feer lala dhacayo, kadibna odaygan oo gacanta jaakadka ku hoos wata. Teddyna in Alexandro uu dili rabo ay la noqotay. Bannaanka ayuuna soo aaday. Markuu haddana fiiriyey odayga oo sigaar la soo baxaya ayuu arkay. Jerome guriga ayuu ku soo laabtay, walow Louie ay xanaaqsan tahay. Jerome daroogadii uu qaaday wuu soo wada iibiyey. Markuu lacagta miiska ku duldaadiyeyna, Louie in waxaanoo lacaga uu hal maalin kusoo shaqeeyey ayay la yaabtay. Jeromena hadda wuu la dhacsan yahay daroogadan. Louie oo indhaha taagaysana farabadnaanta lacagta ayay ka yaaban tahay. Claudia waxaa u imaaday Franklin inuu iyada la hadlo ayuuna rabay. In Lee la dhaawacay oo uu hadda soo kabsanayo ayuu u sheegay, wuxuuna Claudia ugu imaaday inay Rere u ballamiso. Iyadana way ka meermeeraysay. Franklin in badeeca cusub uu soo kordhiyey ayuu u sheegay. Hadday hawshan garab ka siisana wuu u keeni doono. Teddy wuxuu imaaday baqaarkii ay daroogada ku iibinayeen. Alexandro ayaana uga soo horeeyey oo 50 kiilo ka soo helay kuwii uu doonta kula kulmayey. Teddy deg deg ayaa ku furnaa, baskoolad ayuuna qaatay, wuxuuna Alexandro u sheegay in xaaskiisii dhaawaca ahayd meeshay joogtay wax looga qaban waayey. Uuna hadda diyaarinayo meeshii lagu daaweyn lahaa iyo waraaqihii waddanka ay kusoo geli lahayd. Intuusan bixinna albaabka ayaa lasoo garaacay, waana Lucia, Pedro iyo Ramiro. Teddyna inuu la ganacsado ma rabin, maadaama ay ballanka ka soo daaheen. Pedrona lacagtoo dhammaystiran ayuu waday. Teddyna Lucia ayuu weydiiyey meeshuu Gustavo jiro, maadaama kulankii hore ay isaga bartay. Ramirona si uu u soo jeediyo wuxuu u sheegay dalabkay qaadan jireen xitaa inay kordhinayaan. Hadda 25-kii kiilo ayay qaadanayaan, wixii ka dambeeyana way kordhin doonaan kiilooyinka ay qaadanayaan. Maanta kadibna wiilkiisa Pedro ayaa hawsha kala shaqayn doona. Alexandrona heshiiskaas wuu aqbalay. Gustavona gaangiskii ay heshiiska uga baxeen ayuu u tegey si xaaladda soo korodhay uu uga dabageeyo. In sidan fudud ay heshiiska uga baxayaan ayay iyagana ku haysteen. Gustavo wuu la fadhiistay, wuxuuna u sheegay in isaga xitaa shaqada laga soo ceeriyey. Wuxuuna u sababeeyey in Lucia qoyskeeda ay kala wareegeen shaqadiisa. Markuu intaas u sheegay, kan wuxuu Gustavo u qiray inuu ku saxan yahay inuu la soo socodsiiyey waxa dhacay. Kadibna wax walba oo qoyska Ramiro ku saabsan inuu yaqaano ayuu weydiiyey, sida meeshay ku nool yihiin iyo dadka ay xiriirka la leeyihiin. Gustavona si fiican ayuu u yaqaanaa. Franklin Louis ayaa u imaaday inay Claudia kala hadasho ayuuna ugu imaaday si waxa uu rabo ay ugu samayso, iyadana way ka diidanayd. Pedro iyo aabihiisa markay daroogada soo qaadeen meeshii lagu cabirayay ayay keeneen. Markii hore waxaa meeshan xisaabiya ka ahayd Lucia. Romirona qof la ogaaday in loo baahan yahay ayuu u sheegay, lacalla hadday dhimato si aan xisaabta loogu wareerin. Warkaas Lucia shaki ayuu ku abuuray. Kadib guriga aabaheed ayaa laga soo wacay, iyadoo welwelsan ayayna baxday. Teddy waxaa soo wacday Victoria, waxayna u sheegtay qofkii walaasheeda kalaabka ka watay, sawiradiisa ayayna heshay. Teddyna waaga ayaa u baryey, wuuna u tegey. Sawiradii habeenkaas kalaabka laga qaaday ayaana mid mid loo tusay, waana Alexander oo gabadha la raadinayo gacanta ka haysta. Victoria iyada iyo kuwanba waxaa dan ugu jirtay in kiiska sidii ay iskaga dayso. Hadda waa qasab labada dhinac midkood inuu xal keeno. Franklin oo maqaayadda iska fadhiya waxaa u imaaday Rerey, wuuna la soo fadhiistay. Claudia ayaana u ballamisay. Rereyna wuxuu weydiiyey wuxuu rajeynayay inay dhici doonaan markay saaxiibkiisa guri ku xiranayeen oo ay garaacayeen. Franklinna dhaawacii ay habeenkii gaarsiiyeen ayuu tusay. In isaga la gardaraystay ayuuna u muujiyey. Wuxuuna u sheegay kan deriskooda inuu askari yahay, shalayna uu weydiiyey magacyadooda, maadaama uu marku hor arkay meesha uu falka ka dhacay. Franklin Rerey uguma wicin inuu handado, ee wuxuu u soo jeediyey fursad ganacsi, maadaama markii horeba waxaan ay ka bilowdeen lacag. Heshiiskanna shardi ayaa ku xiran, qaybta dambe ayaana ku arki doontaan.
Gustavana in balaayo uu kiciyo ayuu diyaar u yahay. Waxaa la tusay hubka ay gaangiska haystaan. Lucia aabbaheeda wuu geeriyooday, Ramiro ayaana wejiga u daboolay. Rere markay wax isku soo afgarteen Franklin uu ka soo tegey, jawaab ayaana laga sugayaa. Haddii qaybii hore ku dhaafeen channelkeena gudaha u gal, qaybta playlistka ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Snowfall Season 1 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin channelka subscribe gareyso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga iigu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.